Inay naf igu jirto ma u malaynayninbo. Anagoo inta mareyno wax laynu kormaray aragnadi. Markaas aniga waa kala cararnay, hooyo dhulka jiifto iyo walaashay oo dhaawaca, oo hooyo nagu dhahaysa gabadhii walaashiina waa dhimatay ee kala orda idinka.
Maamada iyo gabar yar nagu dhaawacmaday, gurigeena faniinka saas u gaaray ilaa xaafadda dhan saas isku wada qabsatay. Hadda gabar isbitaal inoogu jirto, Ilaahay noo caafiya iyo maamada.
Iyo hooyaday dhinac dhan dhaawac ka ah, iyo mid deriskeena ah oo mataqaanaa asina meesha wabiyaha ku dhac jiifay, iyo gabar uur leh oo ilmaha mataqaanaa oo kasoo dilmay oo dhiig baxa oo dhimo rabtay, iyo askariga, mid askari buu ahaa oo dhintay.
Waa tahay, waxaan ku dhex suganahay xaafadda Wadajir, gaar ahaan xaafadaha Xalane. Saakay aroortii hore halkan waxaa ku soo dhaceen tiri hoobiyaal ah. Haatan waxaan dul taaganahay god ka mid ah godkii oo hoobiyaha saaka ku soo dhacay. Sidoo kaleetana derbiyada iyo hareeraha dhismooyinkanna waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan oo ah waxyeelada hoobiyaha saakay ku soo dhacay xaafadahan Xalane ee Wadajir. Sidoo kaleetaba dhibaatada ayaa la sheegaya hoobiyahan uu geystay in ay ka mid yihiin nin askari ah oo degnaa xaafadda ama bannaanka uu ku cadiyeysanaya. Sidoo kaleetana gabar uur leh ayaa iyadana lasoo warinayaa inay ku geeriyootay, iyo sidoo kaleetaba qaar ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku booqanay goobtooda ayaa waxaa gurigooda ka muuqday burbur aad u baaxad weyn, maadaama uu gurigu ahaa mid jiingada, halkaasina firirka hoobiyaha uu si weyn u jexjeexay. Qaar ka mid ah dadkii halkaas aanu kula kulmnay oo waalidiintooda iyo dadkoodaba wax ku noqday ayaa warbaahinta Goobjoog waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatadaasi markii ay dhacday, sida uu dareenkooda isku bedelay iyo sidoo kaleetana waxa ay indhahooda ku arkeen.
Bismillah, inay naf igu jirto ma u malaynayninbo. Anagoo inta mareyno wax laynu kormaray aragnadi. Markaas aniga waa kala cararnay, hooyo dhulka jiifto iyo walaashay oo dhaawaca, oo hooyo nagu dhahaysa gabadhii walaashiina waa dhimatay ee kala orda idinka. Markaas ani waxaa dhahay saas mi ahaa, waa soo laabanay. Waxaa arkay walaashay oo madaxa ka dhiigaysa oo baabuurka eedadee lagu qaaday, iyo hooyaday dhinac dhan dhaawac ka ah, iyo mid deriskeena ah oo mataqaanaa asina meesha wabiyaha ku dhac jiifay, iyo gabar uur leh oo ilmaha mataqaanaa oo kasoo dilmay oo dhiig baxa oo dhimo rabtay, iyo askariga, mid askari buu ahaa oo dhintay. Askari waaye iyo naagtiis waaye wax dhaawac noqdeen.
Askariga ma dhintay?
Maya, askari dhaawac waaye, Allah ma dhiman.
Mararka waxay sheegaan inuu dhintay inuu nool yahay isku kala culus maa ku dhacay?
Jug weena ku dhacday, koomuu ku jira, Allah ma dhiman, Allah weli inuu nool yahay inuu dhintaa laga shakinaya Allah.
Saaka hore anoo subaxda aroortii jaamacad isku diyaarinaya, hal mar waxaa ka war helnay hoobiye nagu soo dhacay. Alxamdulilah, dad badan waxba kuma gaarin, laakiin maamada iyo gabar yara nagu dhaawacmaday. Gurigeena faniinka saas u gaaray ilaa xaafadda dhan saas isku wada qabsatay. Hadda gabar isbitaal inoogu jirto, Ilaahay noo caafiya iyo maamada. Intaas labadaas qof unbaa dhaawac inagu soo gaaray, iyo ciddaas iyaga dhan wada dhaawac noqdeen. Intaas dhawaa.
Gabadha uur kale la sheegaya ka waran?
Ciddaas waaye mar dhaway xaafadda soo dhigeen, aan koley kama warhayo, laakiin anaka laba qof aa naga dhaawacmatay bes.
Waayahay, guriga aaduu macnaha hoobiyaha uu duduleeliyey, dareenkaaga siduu noqday markaa joogto?
Wallaahi jug wax lagu farxa maahan, laakiin anaka dhan waa wada shoogna, waa kaasa meeshaas isku wada aruurinay, shubkaas isku wada aruurinay bis, intaas le waaye.
Gabadha wax noqotay maxaa isku tiimad?
Darisaanaan ana xaggaa deganahay, laakiin markuu jugta ay dhacayso markii koowaad meeshaaneeto maxaa lahaayay oo Ugandhaskana noo soo fuuriyey mogtay. Markii wax soo dhacayaan waa la fahmay in wax soo socdaan. Soo marka anaka gurigaa kasoo wada baxnay, anakoo jidkaan dhexda soo maroono waxaa ka war helnay jug inta ku dhacday iyo gabadhoo xagga jiifto iyo maamadoo dhaawaco gurigan kasoo baxday iyo cayaalka inta isku aruuriyeen iyo dad badan masaajidka iyo dadkii dhan isku soo wada baxeen.
Ismaa Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.